Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SML Somali TV, xaradiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Alla awoodda idmo waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaana ka tirsan gobolka Mudug, sheegana inay kusii dhowaanayaan inay la wareegaan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka ugu dambeeya howlgallada dalka ka soconaya daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin la xiriirta burburka iyo saameyntii dagaaladii 8da bilood ka soconaya magaalada Laascanood ay ku yeesheen guud ahaan. Documentary aanu ka diyaarinay ayaan barnaamijkeena idinku soo gudbi doonaa haddii Alla awlada idmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khilaafka maamulka Jubbaland oo cirka shareeray, waa cirka isku shareeray, islamarkaana eedeyn culus oo la kulmayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale wakiilka oo magacaabay ee Kenya u qaabilsan ama Nairobi, haddaba muxuu ka dhigan yahay? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale kusoo gudbi doona. Dhulgariir xooganna wuxuu ku dhuftay gudaha dalka Talyaaniga, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Sidoo kale diyaarad dagaalna waxay ku burburtay gudaha dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena daqiiqadaha soo aadan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo naq wanaagsan daawadayaal, waa Isniin 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2023. U diyaar garooba intii hordhacaad ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo sidoo kale garab ka helaya kuwa daraawiisha maamulka Galmudug ee la wareegay Bacaadweyn, Qaycad, Qodqod iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in haatan inay ku hareereysan yihiin magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga wadooyinka soo gala magaalada Camaara, intaa waxay ka dambeyn ay gudaha u geli doonaan. Waxay sheegeen in Al-Shabaabkii ku sugnaa magaaladaasi ay mar hore isaga baxeen, islamarkaana magaalada aysan ku sugnayn Al-Shabaab. Haatana ciidamada dowladda ay howlgallo kala duwan banaanka magaalada gaaraan wadooyinka soo gala ay ka wadaan, islamarkaana ay ku sameynayaan mina baarista. Sidoo kale waxay sheegeen in intaa wixii ka dambeeya ama markay xaqiijiyeen amniga wadooyinka magaalada ay kadib gudaha u geli doonaan oo halkaas howlgallo kala duwan ay ka sameyn doonaan. Waxay sheegeen sidoo kale inay wadaan howlgallo kala duwan, ujeedkuna uu yahay si Al-Shabaab looga saar lahaa deegaanada ee gobolka Mudug, gaaran koonfurta gobolkaasi ee Al-Shabaab halka ay ka joogaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee ku sugan Ceel Hele ayaa saacadii lasoo dhaafay qodhada waxay sheegeen inay sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaas ay ku sheegeen in ujeedkoodu ahaa xaqiijinta amniga deegaano ay gacanta ku hayaan iyo sidii loola wareegi lahaa deegaano kale. Sidoo kale Ceel Qoox leh ay ciidamadu waxay sheegeen in ujeedku yahay in deegaanada si lala wareego maalmaha soo aadan. Saraakiisha ku sugan Ceel Hele iyo sidoo kale deegaanaha kale waxay sheegeen in halkaasi ay bilaabeen tani markii Al-Shabaab ay weerar ay deegaankaasi ku qaadeen, islamarkaana dagaal adag halka uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka iyo xubni ay ka tirsanaa Al-Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada ay xoojiyeen gulufka iyo howlgallada halka ay ka wadaan, waxayna sidoo kale ay muujiyeen in ujeedku yahay sidii Al-Shabaab looga saar lahaa deegaan ay kaga sugayeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan sidii gacanta mar kale dib loogu soo geli lahaa magaalada qadiimiga Ceelbuur kol hore ciidamada gacanta soo gashay, inkastoo markii dambe ciidamadu ay dib uga soo baxeen arrimo lagu sheegay inay tahay istaraatiiji ciidan. Sidoo kale waxay sheegeen inay doonayaan Galhareeri inay gacanta kusoo dhigaan maalmaha soo aadan. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay xoojiyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada ka tirsan labada gobol ee dowlad goboleedka Galmudug, ujeedkuna yahay Al-Shabaab laga saaro halkaasi. Waxaana sidoo kale furimaha dagaalka ee Galmudug ku sugan xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ilaa waa maamulka Galmudug iyo sidoo kale heer federaal, kuwaasoo ujeedkooda ay ku sheegeen inay tahay si u dhiirigeli lahayn ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka si Al-Shabaab looga saar lahaa deegaanada ay kaga sugeen maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ee kooban ee Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ka tirsan. Sidoo kale wararka naga soo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe waxay tibaaxayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano simaada magaalada Mahadaay.
Iyo sidoo kale Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen duqeymo lala beegsanayo xubna ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalato soo dhex maray ciidamada deegaanka iyo xubna ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay kasoo gudbaan jinka webiga, halkaana ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab isku fara saareen oo dagaal xoogan oo ku dhex maray. Iyana sidoo kale duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka iyo halkaa qudhada ay ka dhaceen. Waxaana saraakiisha hogaaminaysay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle kuna sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in Al-Shabaab ay iyagu khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaaladii iyo duqeymo u dambeeyay ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale mas-uuliyiin oo kamid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir anay duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa socdaal waxay ku marayaan fariimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo iyagu warbaahintii ku hadleen ay sheegeen in ujeedka ay halka u gaareen ay tahay si loo dhiirigeli lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, Al-Shabaabna looga saari lahaa deegaana yar ay kaga harsan yihiin maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Cali Fooleere iyo deegaano kaloo dhaca xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa saacadii lasoo dhaafi ka dhacay dagaalo iyo howlgalo ay sameynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamada hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana Al-Shabaab ay sheegeen in dagaalo xooggalka ay kula galeen khasaarana ay ku gaarsiin. Dowladda Soomaaliya ayaa qudhaada waxay guula ka sheegatay dagaalada ugu dambeeyey ee gobolada dalka ka dhaca, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyo howlgalo ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Bakool. Waayahay, inta haddaan kaga tilaabno arrimaha la xiriira howlgallada, saameyn noocee ah ayay ku yeesheen dagaaladii muddada 8da bilood iyo ka badan ka soconayay magaalada Laascaanood una dhexeeyey xoogaga SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland? Warbixintaani waxaa noogu diyaariyey waryihiina Cumar Kaarti oo nagu eegaya bal burburkii saameynta dagaalada ay ku yeesheen.
Laascaanood, Sool, Soomaaliya, magaaladii 8dii bilood ee lasoo dhaafay martigelinaysay dagaalada xooggan ee u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo, ciidanka deegaanka ee magaalada Laascaanood. Haddaba Laascaanood oo aan soo booqannay, maxaan kala kulannay?
Annaga oo ah koox ka tirsan telefishinka SMS, subaxnimo Khamiisa, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo, waxaan ka duulnay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Safarkeennu ma ahayn mid aan horay u qorshaynay. Waxaan qayb ka nahay wafdi ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka safarkeennu waa Laascaano, gobolka Sool. Abbaara 11-kii duhurnimo diyaaraddii aan saarnayn waxay caga dhigatay garoonka macmalka ah ee Gambara. Gambara waa garoon si ku meel gaar ah ay u adeegsadaan dadka reer Laascaanood, waxa uuna magaalada u jiraa ilaa 30 kiiloomitir. Wafdiga aan la soconno ee xildhibaanada ah waa wafdigii ugu cuslaa ee Laascaanood gaara ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka socda tan iyo markii Somaliland laga saaray Laascaano, waxaana bulshada iyo mas'uuliyiinta reer Laascaanood ay isku xilqaameen soo dhoweyn diiran oo wafdiga ay u sameeyaan. Gawaari iyo dadweyne fara badan ayaa naloo diyaariyey si aan magaalada ugu gaarno. Waa waddo laami ah, mana dareemaysid masaafada dheer ee magaalada loo soconayo. Hal saac kadib waxaan gudaha u galnay magaalada Laascaanood. Afaafka hore ee magaalada wafdiga waxaa uga hor yimid dadweynaha magaalada oo ay ka muuqato shucuur farxadeed.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidayda oo kale qofkii ku cusub oo markii ugu horreysay imaanayo waxa uu la yaabayaa ama soo jiidanayo halka ay ku taallo magaaladan oo ah magaalo gebi ahaanba ay ku hareeraysan yihiin ama dhinacyada ay kaga yaalaan buuro waaweyn oo ah markaa buuro ku soo jiidanayo bilicdooda. Sidoo kale magaaladu buurahaasi ayay u dhexaysaa oo waa magaalo ku taallo meel istiraatiiji lagu tilmaami karo. Laascaanood, Sool, Soomaaliya, ee telefishinka SMS oo magaalada Muqdisho xaruntiisa ugu weyn ay ku taallo ayaa markii ugu horreysay soo booqday halkan. 8dii bilood ee lasoo dhaafay dagaallo xooggan ayay martigelisay. Waxaa laakiin xusid mudan in magaaladu ay ku soo kabatay muddo kooban oo isbuucii gudahood ah.
Halkaani oo ah taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood.
Waa goob astaan u ah halgankii cuslaa ee bulshada degan magaaladani ay galeen. Kumaha kan magaalada oo salaanta garaadada iyo dhaqanka kadib, waxaan u carrawnay meel magaalada u jirta ilaa 40 kiiloomitir oo lagu magacaabo Yagoori. Waa dhul beera ah. Se wax yar kadib waxaan galnay isu diyaarinta munaasabada casho sharaf ah oo noogula sameynayo mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Laascaanood. Aayaha SSC iyo wafdigan waxa ay ula noqonayaan federaalka oo ay ka yimideen ayaa munaasabadaasi lagu gorfeeyey. Goor ay tahay 6 saac oo habeenimo ayaa ay soo idlaatay munaasabadu. Subaxdii dambe ka hor soo laabadkeennii Muqdisho ayaan soo marnay goobo dhowr ah, waxaana ka mid ah taalada shuhadada, isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, Gooja Cadde ilaa meelo kale. Sidaas ayaana kusoo macsalaameynay Laascaanood. Waqtiga oo nagu yara aawadiina ma helin waqti aan ku samayno sheekooyin intaan ka qoto dheer. Cumar Kaartaye, SMS, Laascaanood, Sool, Soomaaliya.
Yahay waryahiina Cumar Kaartaye oo noo akrinaya warbixintaani oo TV-ga SMS socdaalka uu ku gaaray magaalada Laascaanood uu kuurgelayay xaaladihii iyo sidoo kale saameyntii dagaalada 8da bilood ka soconayay magaaladaasi ay ku yeesheen goobaha taariikhiga ah ee magaaladaasi. Markaana Jubbaland ayaanu eegeynaaye. Jubbaland maalin lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed, islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland ee eedeymo culus u jeedinayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyadoona sidoo kale maalmin lasoo dhaafay xasarada siyaasadeed ee Jubbaland ee cirka isku sii shareerayn eedeyno kala duwan loo jeedinayay, sidoo kale baaq la xiriira in Axmed Madoobe ama doorasho Jubbaland ay qabto loo jeedinayay dowladda Soomaaliya. Haddaba Cabdilmaalik Cabdullaahi Ibraahim oo ku takhasusay waa xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dejinta xasaradaha oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlayba wakiilkii dhowaan Axmed Madoobe u magacaabay Nairobi amba Kenya, waa dowladda Kenya, waxyaabaha uu ka bedeli karay waxa uu ka dhiganya, sidoo kale halka uu Axmed Madoobe u wado maamulka Jubbaland.
Isleeyahay Axmed sidii sharciga ahayd muxuu ahaa doorashadii u dambeysay uu galay, waad ogeed asaga iyo dowladdii Soomaaliya ee Muqdisho fadhida wuxuu kala dhacay. Dood dheer kadib, dadaalo fara badan oo caalamku uu ka qayb galay kadib, iyo geedi socodkii nabadii guud ee Soomaaliya iyadoo la dhowraayo, dowladda Soomaaliya waxay siisay 2 sano. Labadii sano goor ay dhamaadeen iyo meel ay ku dhamaadeen lama yaqaano. Waxa uun ka xoog badatay tii kufsiga aheed ee 40 sane isaga uu qaataa ka xoog badisay. Kaba soo qaad tiibaaba caalamka isla qaatay oo dadkuna ay ku qasbanaadeen, ilaa waxaa jirta aada meel aad ka martaba jirinba. Haddii la qaatay, kolkay sii dhammaanaysay waxaan maqalnay baarlamaankii hoose ee Kismaayo ayaa u kordhiyey hal sano. Waxaa su-aala, baarlamaanka dastuurka markuu wax ka bedelayo, sida sharciga dastuurka qoran adduunkana laga yaqaano, wax kasta ilaan dastuurka shacabka leh, awoodda ugu sarreysa oo dastuurka wax ka bedeli karta waa shacabka. Halkaas sana markii la bedelayo oo mudanayaasha baarlamaanka ee hoose ee Kismaayo ay bedelayeen, wax public participation ma sameeyeen? Ummadda ma soo bandhigeen? Ummadda ma ka qayb gashay? Ma laga dooday? Ma la diid? Ma laga heshiiyey? Waa mas'alo taagan in lais weydiiyo. Ilaan haddaan processka loo marin dastuurka qodob ku qoran, ila dastuurka shacab baa isugu yimid oo ansixiyey, waa heshiis dadweyne. Heshiiskaas dadweyne isagoo marka aan haddana dadweynihii lasoo marin, wax ma laga bedeli karaa? Horta waxba lagama bedeli karo. Mar haddaan waxba laga bedeli karin, marka halka sana oo baarlamaanka ay wax ka bedeleen waxba kama jiraan waay. Horta waa one. Number two, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasanaa kordhiyey. Madaxweyne Xasan isaga laftirkiisa waa nin doorasho ku yimid, nin doorasho ku yimid, nin doorasho ku yimid wax muu kordhin karaa sharciyan haddana? Maya, waa haddana uma kordhin karo. Waxa meesha yaalla marka waxaa weeyaan, oday Axmed meeshaas wuxuu ku joogaa uun waxyaabahan hadda aan ka sheekeynayni ee ahayd, ma garanaysaa, fursad baa mar maalin baa isoo martay, maalin baa isoo martay oo nin waliba oy waxoogaa dhex martona laleeyahay un sidaan u galay ma aragti, ilan hebel saan u galay ma aragti, hebel saan u galay ma aragti, oday Axmed hebel saan u galay ma aragti, uu meesha ku joogaa. Farmaajo saan u galay ma aragti, u fijiyey. Hebel saan u galay ma aragt, ma garanaysaa, Deni oo waxoogaa aan saaxiib ahayn saan u galay ma aragt, hebel saan u galay ma aragt, Fartaag oo meel haqa qaylinaya saan u galay ma aragt, ma garan. Oday Axmed meesha wuxuu ku jooga maan sharci ma ahe, hebel sidaan u galay ma aragtay weeye. Marka waxaa weeyaan, hebel saan u galay ma aragtay baa marka waxay keenhaysaa in laisaga cabsado in Kismaayo lasu dabamaro. Meesha sharciyad ma socoto hadda, xikmad ma socoto, Caqli ma socdo. War Soomaali maxaan isugu kaynaa? Ma shaqayn hayso. War sharciga Ilaahay xitaa muxuu noo ogol yahay? Ma garanaysaa? Ilan ummad waxaa jira, inkastoo de anu nin culimo weyn aanaan ahayn, xadiid waxaa jira dhahayo saddex qof salaadooda xitaa shibra taaka madaxood korkood lama rafciyo. Waxaa kamid a nin imaamu dadka karahsadeen. Ba hadalkaa dhegeyso, waa xadiid. Macnaha saddex qof salaadooda xitaa taaka muggeeda maxaa yeele lagama qaado, korkood lama rafciyo. Waxaa kamid a imaam ay dadku karahsadeen, tay xitaa lama eeghayo. Waa liis karahsaday, waa liis nacay, waa ma garanaysaa, waxay maraysaa in lisaga boqo Kismaayo, in lisu dabamaro, waa wax kasta meel kasta. Taa lama ilaalin hayo, dastuur lama ilaalin hayo, Soomaalinimo lama ilaalin hayo. Ilaan Soomaalidii kula fiijiyo, kula eriyo, kula waxeeyo, waad arkaysaa waxa dhacaya.
Waa tahay. Marka Axmed Madoobe waxa uu magacaabay wakiil u fadhinaya Nairobi. Wakiilkaas marka maxay kula tahay? Sharci ahaan wax jira ma yahay wakiilkaas la magacaabay? Shaqo ahaan wakiilkaasi yuu matali doonaaho? Jubbaland miyuu gaar u matali doonaa mise Soomaaliya oo saameyn ku yeelan doonaa?
Walaalow, aniga waxaan isleeyahay aragtidayda, horta anigu lawyer ma yihi oo sharciyan hadda wax badan ka dhihi maayo, laakiin inta aan ka aqaano, ilaan dastuurka Jubbaland dadkii wax ka dejiyay baan kamid ahay. Qodobka ugu muhiimsan ay soo qaateen hadda waxaa weeye warqadda lagu soo magacaabay aan akrinayay. Waxaa la yidhi cutubka afraad, qodobka 72aad, farqadiisa saddexaad markii la eegay baa lasoo magacaabaa la yidhi. Kaana qodobkaas ama cutubkaas ama firqadaas waxay tilmaamaysaa awoodda uu madaxweynaha u leeyahay inuu dad ku magacaabo Jubbaland gudaheeda. Ilaa isaga wuxuu madaxweyne ka yahay waa Jubbaland, ma aha Soomaaliya. Jubbalandna waa state Soomaaliya ka tirsan. Marka awooddiisa mar waliba waxay ku eg tahay oo ku kooban tahay statekaas Jubbaland la yidhaahdo. Wixii Jubbaland ka baxsan haddii la magacaabayo, waxaa weeye waxaa iskale dowladda dhexe, shaqaba kuma leba. Waxaan marka isweydiinaya laba qodob. Waa midoo odaygu ma wuxuu rabaaba in uu yidhaahdo Jubbaland waa dowlad madax bannaan, oo meeshii safiirkii iyo safaaraddii Soomaaliya meesha Nairobi fadhiday miyuuba dhihi rabaaba hol intaa lama aha? Ila waa su-aal imaani karta. Ilaan 13 sano kadib maxaa keenaya in la yidhahdo wakiila la magacaabanaya? Wakiilada meeshan u joogay de waxay ahaayeen wakiilo un ama qaraabanimo ugu joogay ama saaxiibtinimo ugu joogay. Ilaan taasi dhib ma laha, laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye wakiil digreete madaxweyne kusoo baxayo, sharci ma aha. Taana waxaa ka hortegaysaa qodobo fara badan dastuurka oo ay kamid yihiin cutubka koobaad, qodobkiisa labaad, farqadiisa labaad, oo tilmaamayso oo ah macnaha dastuurkii Jubbaland oo tilmaamayso wax kasta oo khilaafsan muxuu ahaa dastuurka guud ee Soomaaliya, Jubbaland inaynan muxuu ahaa ayna ku dhaqaaqi karin. Hadday ku dhaqaaqdana waxa kama jiraan uu yahay. Marka xiriir caalami oo dhan waxaa iskale dowladda dhexe, dowladda dhexe baana magacaabi kartaa. Nairobina waxaan ognahay safiir baa degan, safiirkaasaana mas-uulka. Cid kasta oo Jubbaland ka tirsan oo Nairobi soo aadayso, cagta xuduudka markay kasoo gudubto Kenya, xuduudka soo gasho, waxay hoostegaysaa maamulka safiirka ee Soomaaliya ee u fadhiya Nairobi. Kana Jubbaland jooga ee raba inuu maanta ku noqdo meesha la yihahdo Nairobi jooga ee raba inuu Jubbaland ku noqdana, safaaraddu gohom ka qaadanaya, wakiilka wuxuu qaban rabaan uma garanayo. Marka waxaa weye madaxweynaha 13 sano wakiilaa u joogay oo ama qaraabanimo ama saaxiibtinimo kuwa ay isaga joogaan, laakiin degtreete madaxweyne ayaan wakiil Jubbaland la yidhaahdo Nairobi igu joogaya, waa sharci darro. Wax meel ay dastuurka ka aqbali kartana ma jirto. Arrintaana waxaan leeyahay waxay keeni doontaa uun qalalaasaha maanta ka jirta Kismaayo iyo Jubbaland unbay sii kordhin doontaan isleeyahay.
Sidoo kale Cabdimaalik Cabdullaahi Ibraahim ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada iyo sidoo kale xasaraha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka, wuxuuna si kooban u sharaxayaa dhibaatooyin ka jira magaalada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug.
Su-aasha weyn marka waxaa waaye, maxaa keenayaa? Fiiri, coordinated crime waxa la dhahaa jira, dembiye abaabulan. Dembiga ka dhacaya xuduudda Balambal uma eka dembi oo qabiil iyo ma garanaysaa wax oo aana qabiil iyo wax wiil iska xanaaqay ama laba qof oo ina adeerkood la dilo xanaaqay iyo uma eko wax noocaasa. Waxaa weeye coordinated crime waaye, waxaa weeye waa dembi abaabulan waaye. Intaasoo technica inay baxdo, qaarkood la sheegaya in ay saaran tahay calankii Soomaaliya, meel tagto, wax soo layso halkaa. Hadda maanta waxaan ognahay sababtaas meesha wixii ka dhacay, colaadii meesha ka dhacday oo qoys ahaan loo turjumayo, oo laakiin qoys aan ahayn markaa dib u eegto.
Waxa weeye colaadaas waa colaad ka mug weyn waaye, wax qabiil iyo qabyaalad lagu abuuri karo, siyaasad weyna dabada ka wadaa. Waxaan aniga isleeyahay marka aragtidaydaan ka hadlayaa, sababtay aniga xalinta khilaafaadka iyo dejinta xasaradaha way waxaan bartayba. Khilaaf muxuu ku abuurmaa, sidee loo dejiyaa, xaggee loo maraa, intaba intaan aqaanaba. Khilaafka marka khilaaf ka dhacayo ama dagaalka ka dhacayo xuduuddaas wuxuu u muuqdaa dagaal abaabulan, loona abaabulay in maanta labada qoys ee Jubbaland marka la yidhaahdo qoysas badanaa degan, Soomaaliya o dhanaa degan, laakiin waxa ugu badan oo maanta tartan ka dhexeeya maanta waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Waxa maanta la leeyahay waxay ku kulmayaan gobolka Gadona waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Anigu waxaan aaminsanahay marka si Mareexaan iyo Ogaadeen colaad looga dhex abuuro, Gedana aynan ugu kulminba, in colaadaas abaabulan iyada oo loo maraya dadkii markaa loo mari karay, in colaadaas abaabulan sidaa loogu shiday meeshaas oo alreadyna wixii laga rabay laga helay. Ila maanta idaacadaha waad arkaysaa qabiiladii codsu marinaya, jifa hebel saar yeeshay, ree hebel inta naga baabiye, ree waxna waa qabiil ka weyn weeyba. Waxaad moodaa Siyaasad oo dowladda Etoobiya lagu maagahayo mar oo laleeyahay waxay shirisay mucaaradkii, ilaan waxaa la laayay si loo socday.
Dadaa ka dambeeya leedahay.
Fiiri, qabiilaa islaayeen, maxaa ciidamada tuutada xiran xarunta ku jira loo laayay? Waxay la laayay waa ciidan meel degan, maxaa loo laaynayaa? Ilaan Soomaali waan isnaqaana ana qabiil hadduu qabiil dilo ninaan qori qaadan uu ordi nin kaluu soo dili. Muxuu yahay waxaan abaabulan haddana si u socday xarun ciidan ku kor fariistay? Muxuu yahay? Already wixii laga rabay waa la gaaray. Maanta nin Ogaadeen intuu baxo waa ku adag tad inuu tago Gado oo dhaho waxaan ka tashanayaa aniga Mareexana, waxaan ka tashanaynaa arrinta Kismaayo.
Qaybihii dambe barnaamijka Maxaa Cusub idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaanu kusii siqaynay. Markaan akhbaaraadka kale haddaanu eegnana, dhulgariir xoogan ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan dalkaasi Talyaaniga. Waqooyiga dalka Talyaaniga maanta Isniin ah waxaa ku dhuftay dhulgariir xoogan, islamarkaana ay dowladda dalkaasi ay si weyn ay kaga hadashay arrintaasi, islamarkaana sheegtay in musiibo kale ee dalka Talyaaniga ka dhad ay tahay. Macadka Talyaaniga ee cilmiga dhulka volcano wuxuu sheegay in saameyn xoogan oo dhulgariirkani ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo geystay, gaar ahaan deegaanada iyo goobaha oo dhulgariirkani ku dhuftay. Waxaana sidoo kale waaxda cilmiga dhulka hoostiisa ay sheegeen in sidoo kale maalmaha soo aadan la filo karo dhulgariiryo kale oo fudud, kuwaas oo ka dhaca qaybo ka tirsan dalka Talyaaniga. Waxaana dowladda Talyaaniga lagu baaqay inay la imaado wax kabedel amba waxyaabo laga qabanayo dhibaatooyinka dhulgariirkaasi amba dhulgariiryada noocan oo kale ah ka dhasha. Dowladda ayaana wada amba ku guda jirta dadaaladii ugu dambeeyey looga hortegayo duufaanada iyo sidoo kale dhulgariirada noocan oo kale ee ku dhufta qaybo ka tirsan dalka Talyaaniga. Waxaa lasoo warinaya in saameyn xoogan dhulgariirkani ka dhacay waqooyiga dalkaasi Talyaaniga oo geystay. Haddaan eegno dhankan dalka Maraykankana, waxaa ku burburtay diyaarad dagaal. Warar ka imaanaya Maraykanka islamarkaa lagu daabacay baraha internetka waxay muujinayeen sawiro laga soo qaadiy burbur xoogan oo diyaaraddaasi amba diyaaradda soo gaaraba. Diyaaraddan oo nuuceeda lagu sheegay inuu yahay F-35 ayaa ku burburtay qeybo ka tirsan amba waqooyiga galbeed ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana la sheegay in ilaa iyo hadda raadkeedii la laayay, islamarkaana sidoo kale la sheegay in baadigoob lagu jiro. Waxaana waaxda ay sheegeen, waa waaxda gaadiidka dalkaasi Maraykanka, in shacabku ay qudhooda ka qayb qaataan baadigoobka diyaaraddaani oo la sheegay inay ku burburtay qeybo ka tirsan dalka Talyaaniga, islamarkaana qiimaheeda uu gaaraya ilaa iyo 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lana sheegay in nuuceeda F-35 u ahaa, loona baahaya in shacabka qudhooda ay qayb ay ka qaataan sidii loo raadi lahaa burburka iyo sidoo kale halka iyo ku dambeysaba. Waaga daawadayaal, guntii gabagadi barnaamijkan aynu isla soo gaarinta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneyseen shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Ayuub iyo sidoo kale Maad Amore dhanka farsamada kaamirada. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Barnaamijkan mid lacayna intaa dib ku kulmi doono sa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.